Processka iisoo xareysay, walow ay ilmihii iyo asagaba ay iskula keen dacwootay, haddana kharash xumi iyo wax kale intay nagu dhaceen aan kala harnay, ma garat?
Okay, ninkan wuxuu ka cabanayaa waxyaalo badan uu ka cabanaya. Ani inta muhiimadan ku weydiinayaa.
Haye.
Adi iyo markaa timaaday, waxaa ii sheegtay reerka inay si fiican kuusoo dhaweeyeen oo reerka si wanaagsan kuusoo dhaweyen. Guriba adi iyo gabadhi degteen. Adi iyo gabadhi guriga markaad degteen, adiga ma ninka ku qaba u cabatoo tidhahda, "Walaalow, gabadhi annaga aan dhalnay waxay warka ka aruurinaysaa, informationka ka aruurinaysaa, ani adiga xogta waxay u gudbinaysaa reerkii colaada naga dhexaysay"?
Maya, maya, maya. Aniga ciddaan hadday colaad nagala dhexaysana, maxaan ugu imaanaya? Mise maxay processka iigu xareeyeen? Ma isweydiiyeen dadka intaas?
Waa may.
Hadda bes, hadda dadkan waa dad waalanay.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiina waxaa waaye, gabadhaada in ay kugu tiraahda, "Hooyo, anigu gabar ma ihi," maxaa arrinkaa ka jira? Taas aniga muhiimsan, waxyaalo kale waa wataa.
Waxaas gabadheeda aniga iguma ay dhihin.
Oo Ilaahay kugu ogyahay?
Ilaahay baa igu og inaysan igu dhihin.
Hadda ogaaw, 2 mitir oo qabri baa nabada sugaysa. Allahu subxaanahu watacaala hortiisaa la hortegayaa. Caaw waxaa halkan ka tiraahdid qadkay kuu gelayaan.
Waa ogahay.
Oo Ilaahay kugu ogyahay.
Ilaahay waa igu ogyahay inaysan igu dhihin.
Okay, marka ninkan ku qabo adi muxuu ku keenay in uu, maxaa lagu dhahaa, uu arrinkaa u dhaho? Maxaa ninkaa ka keenay?
Asagaa la weydiinayaa taas, ma garatay? Ku keenay iyo meeluu ka keenay midna ma aqaan aniga.
Okay, waxaa kale aan ku weydiinaa, gabadha waxay kale tiraahday in aabba, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, Soomaali isoo xasuusiya. Waxay tidhaahday aabba nin oo naag qaba wax mash gabar kale muu isticmaali karaa, naag kale muu tagi karaa? Arrinkaasna maxaa ka jira?
Maya, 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 arrinkaasayta waxba kama jiraan.
Okay, adiga iyo ninkaaga markaa isla wada joogteen, laba qof oo isku fiicana aheedeen. Soo markaad joogteen in maxaa la dhahaa, in Kenya?
Haa.
Jarmanka markaad timaadeen, wax colaad ah ma idin dhex marta adiga ninkaaga?
Aniga iyo ninkayga wax colaad ah wayna dhex mareen oo si caadiba aniga asaga isku dagaalsaneen, ma garata? Waxba yuusa dadkaana kusoo gabanin, gabadhaan miskiinta ana uu dhalayna yuu jaa-ifaysanin, ma garat?
Haye.
Ninkan aniga asaga muddoba heshiis ma aanan ahayn.
Meeqaa sana?
Adi muddo 4 bilood ana si fiican maba aanan iskula hadlinba. Asaga xataa waa la weydiin karaa, waqti xaadirkan xataa ma aanan isla hadlaynin.
Haye.
Ma garat? Ilmahaygaasaan biilanaayo, hooyo iska xamaalataan ahaa. Aniga muran iyo qaylo iyo qajajac maba taagba uma hayo.
Haye.
Ilmahan iyo waxoodaaba iskagama mashquulsanahay, ma garatay? Marka aniga maba u socdaba, maxee culayskaas waxaas maba qaadi kariba. Farahaan iska qaadnay, haddaan faraha iska qaadnay, waa iska shaqaysanaya, biilkaygaan u dirayay, ilmahaygaasaan iska biilanaya, ma garat?
Haye.
Dee waa intaas.
Okay, waxaa kale aan ku weydiinaya, adi iyo gabadhaada xiriir nooce leedihiin maanta?
Xiriir hooyanimaan leenahay, gabar iyo hooyadad xiriirkii ugu fiicnaa eeriyay leeyihiin baan leenahay.
Okay, anigu gabadhaada saaka waa la hadlay, gabar yaroo fariid waay, runtaan kuu sheegay, dhegayso.
Haye.
Dumaashigaana waa la hadlay, gabadha walaashaana waa la hadlay, gabadhaadana waa la hadlay.
Sax.
Ilmahan qurbaha ku koray su-aalay aniga su-aalaan weydiiyey, laakiin ida aniga su-aaladay aniga i weydiisay ayaa aniga ka jawaab. Waa ilan su-aal marka lagu weydiiyey oodan jawaab u hayna waa cajiib. Gabadha ani waxay igu tidhaahdee, habar yar, qof 21 sano jiro oo Jarmal intaasoo sano iskoolka kow iskoolada sagaalaad anoo 9 sano anoo jira imaaday tirahday meelahaas. Waxay tidhaahday aan wax kusoo bartay, asxaab Jarmal aan leeyahay, iskoolka sila dhiganaynay, luuqada perfect ay uga hadashaa Jarmalka gabadha yar. Waxay tidhahday jaamacad baa hadda dhigtaa. Waxay tidhahday qof jaamacad dhigata guri ma lagu soo xiran karaa? Su-aashii aan rabay inaa aniga iyada weydiiye ana weydiisay. Waa mayaan dhahay, qof xura ahay tidhaahday, kaligayaan deganahay, hooyaday baa magaalada degan, habritii baa meesha degan, abtigay macaana meesha ii degan, aniga dhibaato ma qabay tidhaahday. Aabbahay markuu isoo wacana wuxuu igu dhahaa, "Abtigaabaa ku kufsaday, lacag isoo dir." Arrinkaas maxaa ka jira? Ani gabadha waxay igu tirahda baa ku su-aalaa.
Arrinkaasayta wax waa ka jiraanoo ninkaanayta gabadhiisa uusan korsanin, si dabacsan maba u hadlaba, ma garat?
Haye.
Si dabacsanba uma uu hadlo. Qofka waxaa la rabaa aadan korsanin ilmaha haddana qurbaha ku koray, si dabacsan aabanimo Ixtiraam iyo fiicnaan in lagaa helo, ma garata? Laakiin haddaa kusoo boodboodi sida ilmaha uu hadda haayo kale uu iyo guryaha ku abiyuusayoo kale, hadda ilmaha uu hayo way abiyuusan yihiin, ma garatay? Gabadha hadda uu leef Daahir Calasow soo saaraya, xoog buu kusoo saaraya. Hadal hadal maxay ka og tahay gabadhaan markii lasoo qaaday iyadaba yareyd?
Meeqaasinay jirtay?
War waxa dhanba hal sanay kala wen yihiin labada gabdhood, waa isku xigaan, ma garanno.
Haye.
Marka maxay ka og tahay? Ilmahaasaaba abiyuusan. Tan hadda uu kusoo indhacad yahay iska dhaafay, lixda la nool baa dhibaato kula nool oo xataa ka marog bay degan yihiin. Dadka dariska waa weydiin kartiin.
Dhibaato noocee ay kula noolyihiin ilmaha marka?
Ilmaha dil buu ku hayaa, abiyuus buu ku hayaa, dhibaatuu ku hayaa, biilkii oo la siiyo uusan siinaynin buu ku hayaa.
Okay, adiga marka ma aadi kartid miya caruurta?
Ani maxaan ku aadaa caruurta? Aniga waan shaqeeyaa, biilkoodii baan shaqeeyaa, iskoolaadkoodii aan bixiyaa, dugsigoodii aan bixiyaa, tigid yaa isla markaana waqti xaadirkan aan ku booda ma heli karo.
Waa runta. Okay, waxaan ku weydiiyey, balwad muu leeyahay ninka?
Balwad buu leeyahay, habeen iyo maalin ma seexda. Waxa saan u galayna waa hurdo la'aan.
Balwad noocuu leeyahay ninka?
Balwad ani qaadi sigaaraan ku ogaa, wuxuu ku darsan karo aniga Allahu aclam, taas ma sheegi kara, mana ku arkin.
Okay, su-aal kale aan ku weydiinayaa. Ninkan wax xanuun dhimarka ah muu qabaa ama reerkiisa ay qabaan?
Ninkaanayto aniga xanuun dhimirka ah kuma ogeyn, laakiin hadda qofkii caqli leh wuu iska garan karaa ninkan inuu istaraysan yahay. Caqliga ha shaqeeyo, dadka bini'aadanka ah caqligooda ha shaqeeyo. Ninkan inuu xanuunsan yahay waa loo jeedaa, maxaa indhaha la iskaga tiraa?
Okay, meeqaa gabdho oo meesha kuu joogo ee Nairobi?
Labaa ii joogta iyo afar wiil.
Iyo afar wiil. Okay, waxaan ku weydiiyey marka ilmahaaga kale iskool may kuu aadaan, waxbarasho may kuu aadaan?
Kulli way aadaan, kulli way aadaan, ilmaha kulli way aadaan waxbarasho.
Okay, waxaan ku weydiiyey, aabbahan iyo gabadhan hadda maxaa xal ah? Aabihii barihii bulshadu ka qaylinayaa, beer wax dhalaa tahay, aan ku dhamaysu macaanay abaayo. Beer wax dhalaa tahay, hooyaa tahay. Gabadhina aniga saaka waa la hadla, way iska oynaysaa, waxay leedahay: "Habar eedo macaan, anigu habar yaray, anigu waxaan ma samaynin, aabahayaa iga qabtaa," ay taagan tahay. Marka maxaa adiga kaa go-an oo xal aad haysaa?
Aniga xal waxaan hayaa gabadhayda in dhakhtarka la geeyo, ma garatay? Siduu asaga ku qanacsan yahay weli asagaan cusmaynaynaa, ma garatay?
Haye.
Maadaama uu Hana Abuukar soo dirsaday, dhakhtarka adiga u gee, caddaynta adiga tus, baraha bulshada caddaynta dhig, si uu u cabaaday caddaynteedana ha ugu cabaado.
Waxaad ku farax
Ilaahay uu jaa-ifaysanayana ha iska daayo. Dadkan xaq bay ku leeyihiin, cunugtiisa usoo koriyeen, xoolahooda cunaayay, asagoo jiifo qayilaayo xoolahooda cunaayay, ma garatay?
Okay.
Intaasoo sanay soo la ekeysiiyeen. Ninkan gabadha aabba camal buu u yahay, walaashay buu qabaa, waa abtigeed, ma garatay? Ha, marka waxa waaye xaqdarada ha iska daayo, Ilaahayna ha ka cabsado, diintaba si u daliilinayo muslimka Ilaahay xaqooda ha iskaga ilaaliyo.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, mii maqashaa? Koola ay soo galay, mii maqashaa walaashay?
Waa ku maqlaa.
Waxaan ku weydiinayaa in waxyaalo kale uu sheegay. Wuxuu dhahay gabadhayda sixiraa la cabsiiyey, gabadhayda wuxuu dhahay hooyadeed iyo maxaa lagu dhahay ii sheeg, iyo aniga waana la kala fogeeyey. Gabadhayda waxaa abuse ku haysta, gabadhayda waxaa haysta adiga dhanba qadkuu kaa saaray inaad magaalada aadan la nooleen, gabadhii aadan wadankii la joogin ayuu ka dhigay. Ma fahantay? Marka gabadhina adigaa hooyadeed adigaa dhashay. Ani gabadhina saaka waa la hadlay, waxaa inaan runta kuu sheegaa fiican, moog tahay? Marka gabadhan ma abiyuusan tahay? Guri may dad ugu xiran tahay? Ma dhibaataysan tahay? Su-aashayda waa taas. Ani saaka waxaan arkay, waxaan maqlay gabar dhibaataysanna ma arkin, gabar yaroo qurux badan oo jaamacad dhigato oo fariid ah oo wax walba baratay, maasha Allah ah.
Marka waxaan ku su-aalayaa adiga Hana Abukar ah, gabar la abiyuusay hooyadeed yaa ficil intee la eg ayaa ka dhalan lahaa meeshaas?
Dabcan ficil weyn, beer wax dhow hooyooyinkeena. Anigaba gabadhayda in la taabto ma rabo.
Bismillah. Marka waxaa waaye walaalay macaanay, ninkaas sayta waa xanuunsan yahay. Hadda haddii la maqlayo, Cismaan Maxamuud waaye ninkaas, weliba waa Muuse Suldaan. Ha qabsadaan, ha ceshtaan wiilkaas, dhakhtar ha geystaan, qur-aanna ha saartaan.
Ma garatay? Intaasay taan yaan u farayaa dadku asaga ka dhashay way maqlaayaan, hoostoodana yaa hoosna way farfadhiyaan, TikTok kulli way fiirsanayaan.
Okay, waxaa kalaan ku weydiina oo ugu muhiimsan oo kugu soo celinaya dadka gadaal ka imaaday, su-aasha daytan ku weydiiya, haddana inaan kugu soo celiyo oo ku qasbanahay. Gabadhaada adiga intay kuu timaaday may ku tirahday, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg hooya, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, aniga gabar ma ihi, gabarnimadaydu abtiyaa iga qaaday, ma ku tirahday?
Xasbuna Allah wa nimca wakiil, xasbuna Allah wa nimca. Waxaas ima dhihin, waxaas gabadhaydana kama suurowdo, mana i dhihin, ma garatay?
Haye.
Marka intaasay taan taas uga gudbay. Gabadhayda waxaas ima dhihin, mana i dhihi doonto, mana i dhihin.
Hadda ogaaw, 2 mitir oo waxyar ii sug, 2 mitir oo qabri baa na sugayso maalin maalintan oo Ilaahay hortiisa la hortaagan yahay ayaa imaan doonto. Lama oyaan thankiinaaba walaalay. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay annagoo ka cabsanayna oo aan bilow aadin iska gadayn oo aan difaaca ku jirin, gabadhaas ereygaas inay ku tiraahda ma ii dhaaran kartaa?
Wallaahi bilaahi tallahi inaysan gabadheeda igu dhihin waxaas.
Mahadsanid. Qofka wallaahi dhe qofka aamin waaya kasii daran. Waad mahadsan tahay. Waxaa kale aan ku weydiinayaa, ninkan wuxuu colaad uu saaranaya oo colaada adiga uu ku haysto waxaa waaye gabadhii ayaa iskaga tagta, uu ku dhahay Sweden aa aaday. Marka gabadha ma guri cidlaa ugu tagtay? Gabadha markaa ka tagaysay maxaad u qorshaysay?
Gabadha horta sida aan uga tegay gabadha waxaa waye, aniga sharci yar baa la isiiyey, ma garat?
Haye.
Sharci yar aniga haddii la isiiyey, waxaan rabay inaan ilmaha iyo asagaba u dacwoodo. Dacwadii waa la ii diiday. Markaasaan waxaa is idhi Airlantan la aad aadaya amaad aadaa.
Nacam.
Sweden baa la igu qabtay. Sweden ba haddii lagu qabtay, haddana waxaa is iri farihii maadaama ay kaa qaadeen, interview mar inaa iyadana sharci ka hesho waa laga yaabaa.
Haye.
Sharcigii baan sidii ku waayo, interviewgii diidmaa la isiiyey. Haddana waan soo noqday, meeshaydaan kusoo noqday. Aniga marka ma ilmahaygaan u dadaalayay mise gabar baan ka cararay?
Ilmahaagaa u dadaalaysi.
Naaga waxaan arkaya dhahay gabadheeday ka carartay, gabadheeday ka carartay. Walle yaa baayaal.
Okay, waxaa kale aan ku weydiinaya oo muhiim ah, qofaa soo qoray, qofaa su-aal soo qoray, maba xasuusto. Okay, waxaa muhiim aan ku weydiinaya waxaa waaye gabadhaada iyo adiga xiriir noocee ah maanta in ka dhexeeyo? Su-aasha deet waa ku weydiiya, haddana waa ku weydiinayaa.
Xiriir waxaa naga dhexeeya gabar iyo hooyadeed. Xiriirka ka dhexayn jira kii ugu fiicnaa baa naga dhexeeya.
Okay, waxaa kale aan ku weydiinayaa, diyaar ma u tahay gabadhaada in la baaro?
Diyaar baan u ahay, gabadheydana diyaar bay u tahay in la baaro oo aabbaheed hadduu ku qanciyo lagu qanciyo.
Okay, Soomaaliya markhaati baa ka tegi, waxaa hadlaya waa gabadha hooyadeed. Okay, gabadha adiga magacaa?
Ani Hilaalaa lay dhahaa.
Hilaalaa lagu dhahaa. Okay, waa mahadsan tahay. Gabadhaada marka in la baaro oo isbitaal geysaaka, ani waxay igu tiraahday, habaryaro, aniga waxay tiri 21 sanaan jiraa, nin weligaysaan iima taabanin, kaala imaaw ama kaala dhakhtarka hanooy adiga aad ku ballansan tahay, dhakhtarka adiga aad happy ku tahay, kaale aniga adiga igeyso. Ma fahantay?
Sax wa.
Marka idinka waxaa raalli ka tihiin gabadhaas in loo soo baaro. Gabadha haddii lasoo baaro oo waxba laga heli waayo, uu ninkan weli bare bulsho ka qaylinayo, maxaa tala ah?
Bulshada hadda u cabaadaysa oo ninkaan dhehayso aabe la yaa la dulmiyey, yaa ayagaa xalka keenaya markaas.
Okay, maxaad ummadda Soomaaliyeed ee ku dhagaysana aa dhahaysaa oo ku maqlaya? Ilaa 1200 qofaa ku dhagaysanaysee.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ninkaan inaysan sii waalin. Baraha bulshada dadka waa lagu waalaa, ma garatay? Sidii wiilkii oo yaa Maraykan ilmihiisa ka imaanayeen camal, muxuu ahaa, Daauud, ha u waalina ninkaan. Ninkaan yaan la waalin, ha sii waalina ninkaan. Runta u sheega, waxaad dhahdaa gabadhaada haddaad ku qanacsan tahay waa laguu baarayaa, sug baarista. Dee intaasaan dhahay.
Okay, baaristii waxaa aniga diyaar ula ahay gabadhaada hadda dabcan waa soo jeedaa. Hadda liveka markaan ka baxa waa idin soo wacaa labadiinaba.
Aniga waxaan rabaa Isniintaan idiin imaanayaa, Talaadadana wiil oo aan Soomaaliya kasoo wadaya ayaa airportka ka doonayaa. Marka iskuma kay keenaysa inaan soo baxo, because qof aan Soomaaliya kasoo saaray oo Soomaali sadaqa u aruurisay ayaan airportka Heathrow aan ka doonayaa Talaadada, insha Allah, 17da bisha waaya. Ani ma qaybsami kara, hal qofaa ahay. Marka aniga waxaan go-aan ku gaaray inaan gabadhii yareed isbitaal magaalada ay joogtiin, magaaladiina waa yarta, magaalada weyn oo u dhow, inaan aniga intaan gogla gareeyo oo aan isbitaalka waco oo aan dhaha gabadhaa ii baara. Ma fahantay? Oo gabadhii ay tagtay, gabadhii markay warqada usoo dhacdana ay aniga iisoo dirto, dhaktarintana ay tirahda ii warqadan aniga gabadha markay meesha tagto waxaan rabaa ka codsanayaa, adigaa dhashay, ummadda Soomaaliya waan u sheegayaa, dhakhtarka gabadha marka warqada ay soo baxda, hadda markay u tagaysa inay tidhaahda warqadan ma idin tusiyahaa, emailkaasna ku dira, anaa idiin fasaxay. Warkayga ma ku galay?
Waana galay.
Warqadan markay saa usoo baxda, aniga intaadan iisoo dirin, gabadhan Hana la dhahay emailkeeda waa kan, ku diro. Iyadana ay soo qaadata, ana email igu soo dhaca. Email markuu igu soo dhaca bartaana keena ani waxyaaladii muhiimka ahaayeen gabadha dhalashadeeda iyo waa istilaabaan ka saara, waa ka qarnaa, waad ka tirtiraa.
Waa sax, dhalashadeedaad keenaysaa, shahaadooyinkii inta ay ka qaadatay intaasoo iskuul ay dhammaysaad keenaysaa. Waa tuu dhahayay yaa hameenkuu kula saarnaa gabadheeda waxba ma baranayo, guriga ku xiran tahay.
Okay, waa waxaasoo dhan waa keenayaa. Gabadhaada guri inay ku xiran tahay oo xoog lagu haysta ayuu ninkaa la gubanayaa.
Waxba xoog ma aha, ma aha. Orgiga waxaa la yidhi baroorta orgiga ka weyn. Ninkan dan waxaa waaye gabadhiisa ka weyn baa hayso, ma garatay? Marka waxaa waaye.
Maxaa hayn kara? Maxaa hayn kara? Maxaa ninkaan adigu ku qabaye?
Ninkaan nin balwadla waa iska garan kartaa waxa hayo Hana Abuukar, waa iska garan kartaa nin balwadla waxaa, ma garan.
Walaalay macaani, aniga Soomaaliga Soomaalina kama imaanin kowdhe, qurbaa wax badan jooga, maskaxdeeda waa.
Ninkaaneta waa nin balwadle, waad ogtaa nin balwadle suu u dhaqmo.
Haye, may maqashaa walaashay?
Waa ku maqlaa.
Okay, meeshii lagu yaabaa la fadhiyaa weligiin iyo allihiin. Horta cadaaladda adduunka wax ka wanaagsan ma jirto. Ninkan ani wax walba hadduu iga sheegay iyo hadduu imaaga, waa aabo beer wax ka maqan yihiin. Okay, su-aal kale aan ku weydiinaya. Gabadha wuxuu dhahay sixiraa la siiyey, maxaa ka jira arrinkaas?
Asagaa la weydiinaya hadda. Anaga sixir iyo meel wax lagu siiyo sixirna weligay ma aanan arkin.
Okay, ninkan su-aal baan ku weydiinaya. Ninkan deal aa la gasho ma jira oo tirahda waa ku dhoofina oo markii dambena ugu baxday?
Maya, maya. Hadda ana ninkan waaba ninkii iyo dadkii aan usoo dhoofay, waaba inaan dhoofiyo, waaba ku qasbanaaye. Ya maxay tahay dhibaatada taa?
Nin walaasha waxay ii sheegtay ee bare bulshada ka sheegtay arrinkaa inay soo socotay sanad ka hore. Almost sanad inay sheekada soo socotay, ugu dambeyntina uu bare bulsho kusoo qarxay. Marka as a family ahaan maxaa u xalin weydeen?
Annaga ilaa hadda ma aragtin ninkaaneti. Si kasta waa loo qancin waaye, si kasta waa loo qancin waaye, soo maadan garan?
Ha.
Marka si kasta markii loo qancin waayey oo annagii aan iska aamusnay oo asagii hadalkaa u daynay, waa kuwa hadda baraha bulshada keenay. Baraha bulshadana yaa wixii looga qabto waan arkaynaa.
Okay, waxaa kale aan ku weydiinayaa, hadda idinka heshiis maa tihiin?
Wax heshiis aan nahay mala.
Sabab?
Ma nihin de heshiis. Ma ninka meesha sayta aniga naga jaacifaysana heshiis noqon karnaa?
Okay, ilmahaaga aabahood waaye, weli wuu ku qabaa. Haddii aad colaad abuurtid, soo lagama yaaba ilmihii kale inuu wax ku sameeyo?
Waxba kuma sameynayo, waxba kuma sameynayo ilmaha. Muxuu ku sameynaya ilmaha?
Hadda waa taa daysa, ilmaha wuu dilaa. Ilmaha inuu dilayaa kuu sheega adi?
Ilmaha ayagaa ii sheegay dee, aabo kastaba ilmaha wuu dilaa, wuu dilaa.
Okay, dilkaa kala ahaa isfahana. Marka ilmaha markay khalad galaan waa la canaantaa waana la qajuruf, laakiin dil waxaa jira joogto ah.
Walaalay macaanay, Hana Abuukaray, hadalka in la jiidjiido ma fiicna, ma garat?
Thank you very much, waa mahadsanta, ku soconaadeen.
Hadalka waan kuu soo koobay. Waxaan ku iri aabbahan lixda cunug haysta baaba abuse ugu jiraan ku iri. Hadduu hadalka ku gelaya, Hana Abuukar.
Okay, ilmahaaga lixda adiga aa dhashay ayaa abuse Nairobi ku jiroba?
Ha.
Okay, wax tolkaaga ah ma wacday oo ma tiraahda ninka ilmaha lagaga badbaadiye?
Wax tolkay ama dhihin, waa iska samraaya. Waxaan islahaa waa ilmahaaneet, waa iska aabahooda, ha iskaga dhex jiro, ma garan? Ha iskaga dhex jiro, dad kale asagaa u dhaamo. Yaa ehel asagana wax kaa qabsanayo asaga ehelkiisa ana maba jiraba, maba jiro. Caawa hadduu halkaas tobankaba isi saaro, wax kaa qabsanayo male.
Qof kaa celin kara ninkaan loogu dacwoodo ma jirta miya adi? Waa soo wey.
Ma jirto cid looga dacwoodo oo familkiisa. Bal adigaba inta social media ka naadisid, balkeen halkaas.
Dee qof walba fiiri, walaashay macaaney, adduunkan qof Daahir Calasowga oo baraha bulshada ugu waalan, wallaahi aniga waa ceshan karaa, asaga aniga wii ceshan karaa, you know that.
Hadda ninkaan nin la ceshan kara ma aha, walaalay. Hadda adiga muxuu kuugu xanaaqay? Adiga waxbuuba kuu dirsadaye, muxuu hadalka kuugu soo kala fireeyey?
Aniga waxaa u fahmay, aniga saaka waawac waxaa ku dhahay gabadhaada waa la hadlay, isbitaalna maxaa lagu dhahaa, isha waa u diyaar. Waxaa laga yaabaa waa emotion, waa aabbo wax dhalay, waa ku kacsan tahay, ma fahantay? Qofka markuu looma qabto, ani uma qabto. Ani wax walba hadduu igu xanaaqa, hadduu wax walba sameeya, hadduu qol intuu isoo koro wax walba iiga sheega, weliga ani uma qabana, because waa beer wax dhalay, waa aabba, way ku kacsantay. Qofka markuu ku kacsan yahayna waxaa la dhahaa afar faataxa loo maraa, waxaa la dhahaa afar faataxaa kugu dare.
Calaa kulli xaal, hadalka kii ugu dambeeyaan kuu sheegaya, hana abu.
Haye.
Ninkan gabadhiisa waa loo baarayaa, cadayntana adaa u keenaysa. Daaseed hadalka waa xiran yahay, ma garat?
Okay.
Bas, mac salaama.
Waad mahadsantay, salaamu calaykum. Sug, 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 hal maraan ku celinaa. Sug, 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 hal su-aala ugu dambeysay, sug. Walaalay, hal codkaa kuu furan, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, waa hilmaamay. Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaysa maxaa odhanaysaa ugu dambeyntii? Ani waaba kasii baxaa.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aabbahaas si wanaagsan ha ula hadlaan, yaysan sii waalin. Waxa dadka waala waa ummadda ku hoos fadhido, waa waxa dadka waalay.
Okay, dadka Soomaaliyeed waxaa leedahay ninka hawaalina. Okay, waa mahadsan tahay. Wax kale maa oranaysa dadka Soomaalida oo ku dhageysanayaani?
Wax aan leeyahay ma ahan, dadka Soomaaliya ma jiraan, ma garata?
Aadaa u mahadsan tahay, Ilaahay ha ku xifdiya adiga iyo caruurtaada. Gabadhaada yarada quruxda badan oo saa ka arkana igugu salaam macmaciisii. Caruurtaada kaa maqanna Allah kuu keena, niyadaada say jeceshahayna Allah kaaga dhiga, abaayo.
Insha Allah, insha Allah.
Hooyaa tahay, Allah kuu xifdiya caruurta waxa kaa maqan ee kuu kula joogaba.
Haye.
Haye, salaamu calaykum. Waa idin salaamay. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin ciseeye, Ilaahay ha idin karaameeyo meel walba adduunkaa ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay dembigiina dembi Allaha dhaafo, ummadda Allaha noo xifdiyo, caruurta Allaha noo xifdiyo, xaqa Allaha na tusiyo, dembiga Allaha naga qaado. Meeshaan waxa ka khaldan waxaa waaye gabadhii waaba shamsahaad, waa wadaaba shamsahaad, waxaa shaqadayda waaye, wax kale waaba qabtaa, waa duceyna, waa baxa. Ani dembigeena Allaha dhaafo, qaatumad Allaha inoo sameeye, ilmaha caruuraha autismiga qaba Ilaahay ha ka hadashiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto. Walaashii Hodanaale aan jeclaha ku jirto, Saado Cali, aabahay, dad badan, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Muxiidiin, inta dhimatay Allaha u naxariisto, Soomaali oo dhan Allaha u naxariisto intii dhimatay, muslimkana Allaha u naxariisto ayagana. Aniga muslimka kale anuu shaqa kumili, anu Soomaaliya ku koobanahay. Soomaalida dalka Allaha noo hagaajiyo, caruuraha Allaha noo xifdiyo, dembigeena dembi waalid Allaha dhaafo, sharta Allah naga qabta. Waa badanahay, afar faataxa maraynaa. Ilaahay waxaan ka baryaa salaada meel bay iska qaban la'dahay, meesha iska qaban la'da. Hooyadii waa hadashay, habriti waa hadashay, adeerka xitaa hadaa loo baahayana waa soo waraysa, laakiin reerkan TikTok ma isticmaalaan, telefoon bay ku isticmaashaan. Adeerka xitaa ani waa keena, macnaa aniga anigan kala jecel. Anigu Soomaali ba ahay, calankaas buluga meeshaasuna ka gubta, anoo cambuulo karsanaya, cambuulo jecel leh, ma fahanteen? Waa idin jeclahay. Inta i wadata, intaa i wadanina xabad iga qaadi maysaan. Bartisan soo fadhiyaa naag laandheero Soomaaliyo, alxamdulilah, alshukrulah, oo Xasan Sheekh adeer u yahay, oo Farmaajo adeer u yahay, oo Ceedida adeer u yahay, oo naag iga laandheeraysan adduunka maba jirtaba. Jahlka maasku garaaca. Where I love you. Waa kasii baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.